Cunugan wuxuu kuugu sababi karaa inay injir ku gasho. Markii aan maqalno injir, waxaana u soo dhaco cayayaan yar oo timaha madaxeena ku dul nool, weliba kaas oo mararka qaar raaxada u diida dadka uu ku dul nool yahay, walow qaarkood uuba caateeyey. Dhakhaatiirtana mar walba waxay nagula taliyaan inaanu wadaagin waxyaabaha fududeynayo inay noo soo gudubto injirta, sida koofiyadaha, masarka, taakooyinka iyo wixii markaas si toosa ula falgeli kara madaxa. Inkastoo noolahan yahay mid aad u yaryar, haddana waa mid si fudud u faafa, weliba iyadoo dhar la wadaagin lana istaaban. Waxaana ugu wacan si guud talooyinka, shukumaanada, barkimaha iyo kuwo kale, maxaa yeelay injirtu waxay awood u leedahay inay sheeyadan fuusho, kadibna ay ugu gudubto cidda kale ay isticmaalayso isla shayga. Laakiin intaan oo dhan way adag yihiin marka aan kuu sheego sida ugu fudud ay kugu gudbi karto. Noolahan yar iyo weyn bay ka baqaan. Maalin walba waxaad isticmaashaa mobile, iPad mise computer. Ugu yaraan hal qof ayaa kula fiirsada muuqaalada iyo sawiro qosol leh. Sidoo kale selfie-na waa ku gashaan adiga iyo asxaabtaada, weliba idinkoo aad u dhoola caddeynayo. Laakiin ilaa hadda ma ogaanin sida uu taleefankaaga uu jir kuugu soo gudbin karo, sax? Sawirkan fiiri, kanna arag iyo kan sidaa waaye sida uu taleefankaaga kugu riday injir. Waana macquul ugu yaraan inaad sidaan si kamid a samaysay. Xaafteena qabta injirta iska badaa inaan u dhowaanee, waxaaba nagula taliya inaan ka fogaano masaafo macquul ah si aysan noogu soo gudbinin noolahan ku dul nool. Marka daawade, waxaa la sheegaa in injirta ay ku badan tahay dumarka. Ma laga yaabaas inay rag kaga badan yihiin?